Niman siyaasiyiin ah xallin u taliyo, nin la yidhahdo Xasan Xuseen Xaaji u taliyo, wasiirkii hore cadaaladda. Waxaa isku xiran Xasan Xuseen, waxaa isku xiran nin la yidhahdo Najax, waxaa isku xiran Maxaa Ibraahim Barre iyo Ugaas Nuurow aa isku xiran. Masiir beeleed dhan, dad dhan beel ah, afartaas qofood ayuu u adeegsadaa.
Laakiin waa soo ma aha senataro iyo mas'uuliyiin soo ma aha?
Raalli ahow, raalli ahow, Raalli ahow.
Ugaaskii.
Waa u adeegaan Cabdicasiis Lafta Gareen ay kabaqaad u yihiin. Afartaasna waxay aaminsan yihiin, Ilaahayna ma aaminsana Cabdicasiis inuu Ilaahay u yahay oo asaga la xil siin kara, asaga wax walba siin kara ay aaminsan yihiin.
Ambassador, taas zaid waay.
Raalli ahow, raalli ahow, Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Xadka bini aadamnimada meesha ugu dambeysa ayay ka baxeen.
Waxaan rabaa Waraysi inuu noqon rabnaa.
Raalli ahow, Raalli ahow, Raalli ahow, boss.
Waxaan ku weydiinaa. Waxaan ku weydiinaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable TV. Waraysigan waxaa uga hadlaynaa xaaladii ugu dambeeyey ee dalka, iyadoo markaasi ay jiraan beelo kulmaya iyo deegaano markaasi dib loogu bilaabo dib u xoreynta, iyo dowladda oo ku dhawaaqday doorashooyin qof iyo cod ah. Haddaba barnaamijkeena waxaa marti nooga ah Ambasador Cabaas Cali Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta da-da yarta ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, isla markaana hadda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka wadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ambasador Cabaas Cali Nuur, marka hore kusoo dhawo Somali Cable TV.
Sharaf ayay tahay, walaalkay Axmed, Somali Cablena waa ku dhowahay.
Waa tahay. Dhammaan waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ama loogu yeeray shirka midnimada beesha ama aad kasoo jeedo. Shirka muxuu ahaa, maxaase looga hadlayay? Yaana kasoo qayb galay?
Waa mahadsan tahay. Horta shirkaas guud ahaan waxaa iskaga yimid ilaa iyo afar wadan. Walaalaheen Jad oo markii ugu horeysay noo imaaday oo shirkan imaaday, walaalaheen reer Etoobiya oo kasoo qayb galay, siyaasiyiintii iyo shacabkii reer Kenya oo nagu soo dhaweeyey meeshan, ugu horeeyo madaxweynihii Mandera County.
Adinkoo ah?
Walaalkii, annagoo ah beesha Garre, annagoo beesha Garre ah. Shirkaas qabanqaabadiisina waxaa uu ama wuxuu daarnaa ajandaha guud: kow, mideynta beesha iyo inay iska warhayso ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqan ahaan. Haddii aan sii faahfaahiyo, garaha joogo Kenya sanadkan waxay ahayd inay noqdaan, inay qaataan, dowladdan waxay ahayd inay qaataan saddex ilaa iyo laba xildhibaan, hal MP aa la helay iyo hal senator. Mana ahayn, waa markii ugu horeysay waxaan ay ka dhaceen. Khilaafyo badan oo ka jiray beesha dhexdeeda oo reer Kenya, arrintaas xal weynaa laga gaaray, alxamdulilah. Doorashooyinka dambe oo imaan doonana dee kuraasii badneed inay soo noqotona aan rajeyn doono. Khilaafkaasna dhexdaa laga saaray. Walaalahayna reer Etoobiya kuley rag iyaga isku xiran waaye. Jaadna waaba dowladdan, waa wadanka keliya oo dowladda oo 98% ay qowmiyadda Garra ay yihiin ay degaan oo madaxweynihii dhan ay haystaan. Taasna ammaan iyo sharaf kale ay ku mudan yihiin, dad isku xiran maadaama ay yihiin, inaan wax ka barano. Cilladda ugu weyn oo shirkan loo sameeyey ama sababta laiskugu yimi intaasoo wadan ay u imaatay, waxgaradkii iyo uqaashii, ganacsadii, siyaasiyiinta ay u imaadeen, wax kale ma ahayn, Soomaaliya ay tahay, cilladda Soomaaliya ka jirto. Shirkaas arrinta Soomaaliya saddex midkood aan ka wajahnay inaan weliba aad xoogga loo saaray. Saameynta aan ku lahayn gobolka Shabeellaha Hoose ee sii lumaysa, gobolka Shabeellaha Hoose gacanta kasii baxaya, qaar ay argagixisyo iska haysato iyo qaar ay iska haystaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan canshuurihii laga qaaday gobolka Shabeellaha Hoose ee Baydhabo lagu dhisayo, iyo Koonfur Galbeed kale, meelaha kale bilaa Bakool iyo meelaha oo Shabeellaha Hoose la iska iloobay. Arrintaas muhiimeed in laga hadlo, aadaana looga hadlay, waana la fuguray. Arrinta labaad ay soo noqoto, waa maxay sababta keentay in markii guddoomiye gobol la magacaabayo in sababta loo keeno Najax, loo keeno Maxaa Ibraahim Bare, loo keeno Cabdiqaadir Sidi? Saddexdaas sababta laiskugu soo celiyey, weliba khaasatan hadda waxaa ognahay maalmaha ugu dambeey, sanadaha ugu dambeey, Lafta Gareen waxyaabaha uuna baray waa Najax iyo Maxaa Ibraahim Bare inuu isku badbedelo. Waa maxay sababta keentay? Ma siyaasiyiin kale oo reerkaa la waayey? Ma dhaqaalo ku dhaqaalihii gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaantiis, maxaa la oran jiray, ii sheeg, ee ku filnaaday oo meel kale waxba laga, waxyaaba badan oo laga hadlaya ka jiro. Marka arrimahaasna aadan xoogga u saarnay. Kuraastii Koonfur Galbeed aan ku lahayn, ka gar ahaan aan ku lahayn, waxaan ogeyn taliyihii nabad sugidda Koonfur Galbeed inuu ahaa nin la yidhahdo Cali Gandaal oo ahaa nin Garre ah, in laga soo ceersadaan ogeyn. Kursigii wasiirkii aan weynay oo wax dastuur wax lamid aan weli la arkin, Maxaa Ibrahim Bare hadda loo dhibay, lagu qanciyey. Kursi kaloo agaasimihii guud ee madaxtooyada aan haysan jirnay, wasiir dowlihii madaxtooyada aan haysan jirnay, wasiir kaloo meesha ka baxay.
Sababta ay u baxeen waxyaabahaas ayuu daarnaa, khaasatan dadkana sugaayo oo reer Shabeellaha Hoose oo shirkaas ka warsugayo oo indhaha ama Maraykan ha joogaan ama Shabeellaha Hoose ha joogaan ama Yurub ha joogaan, cid walba oo magaca Garre ama nasabadii ku ay sheegtaan meel walba ay joogaan, shirkaas waxaa laga sugaya wax badan. Marka waxaan rabnaa caawa inaan isla lafgorno waxyaabihii ka soo baxay iyo dadkaasba wax ay ka filayeenba inaan sii sheegno insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Shirka communiquegiisa iyo arrinta Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed oo imaanayna, laakiin waxaan rabaa, waxaa sheegteen in afar dal reerka degaan shirkan ay ku kulmeen ama afar dowladeed calan meesha la soo dhigay. Dadka qaar su'aalay ka keeni karaan, ma noo sharaxi kartaa afarta dal ay degaan beesha Gare iyo qaabka ay ugu imaadeen?
Waa mahadsan tahay. Garre wuxuu degaa Soomaaliya. Waxaan ka degnaa gobolka Gedo iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bay. Bay 70% hadda meeshaan Baydhabo ay sheeganayaan nimanka, 70%, 60% annagaa degna. Tusaale ahaan magaalo dhan iyo Buulofulay lafta aniga aan ka soo jeedo Daraabaa degta, ugaaska dhan oo Ibraahim Maxamed Isaaqa degan, waa gobolka Bay uu ka tirsan yahay. Bakool wax badanaa ka degnaa, laakiin cududeena awoodeed Waa fahmay.
Si guud Soomaaliya waa fahmay. Dalalka kale?
Waa sii sheegi doonaa. U imow Ethiopia. Ethiopia percentage-ka aan ka degno 35%, 40% annagaa degna. Ethiopia inta malyan ay tahay ogtahay, 30% ilaa 45%. Haddaa ogtahay haddii kale, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Ethiopian qaadanay. Hadda waxaan haysanaa taliyo ku-xigeenkii nabad sugidda Ethiopia o dhan aan haysanaa. Saraakiisha u waaweyn waa annaga, xildhibaanadii u waaweyneed, xildhibaano badan baan ku leenahay gobolkaas. Gobolka Soomaalida ay Ogaadeenya wasiir dhan aan ku leenahay. Wasiirka waa taqaanin, aad taqaanin.
Maya, si kooban afarta dal aad degtaan oo kulanka inaa noo tirisaan kaan rabaa.
Marka boqolkiiba 40 40% waxaan ka degnaa ilaa iyo 35 waxaan ka degnaa Ethiopia. 98% waxaan ka degnaa wadanka la yihahdo Chad. Aa ogta ilaa iyo heer madaxweyne aan ka soo gaarnay. 60%, boqolkiiba aan oran karnaa 50 ilaa 60 waxaan ka degnaa meesha la yidhaahdo ii sheegay Kenya. Aan haysano weliba madaxweyne state. Dadka governor Soomaalida oo kale ma fahmaan, governor ma fahmi karaan. Waxaan ka haysanaa madaxweyne u dhigma sida Deni Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor qol dad qof u dhigma oo Maxamed Aadan Khaliif ah iyo Cali Roobaas oo ahaan jiray madaxweynihii hadda Maxamed Aadan Khaliif gale waa taqaanaa madaxweyne dhan aan ka haysanaa state iyo iyo Ethiopia, afar wadan.
Ambassador ku fahmi. Waa waa Chad iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia. Saddexdan dal Soomaaliya iyo Saddexdan dal Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia waa daris. Waxaa dhici karta dadka inay gurguraan, laakiin Chad oo ka baxsan xuduudda afar saddexdan dal qaabkee ay ku gaareen mise markii hore degnaayeen taariikh?
Niyo taariikhda marka laga hadlaayo guud ahaanba meelaha ay Garaha ka yimaadeen waa Jat. Suudaan oo kale hadda 18% aan ka degnaa dalka Suudaan dhan, 18% aan ka nahay, weliba xildhibaanaan ku leenahay. Niger boqolkiiba ilaa iyo 35, boqolkiiba ilaa iyo 50 gaarayso waa degnaa, sababtoo ah ilaa toddoba ilaa lix xildhibaan aniga aan aqaana jiro Niger ah. Laakiin Nigerka oo kale hadda xiriirkii iyo aan la lahayn iyo systemka sidii hore ma aha. Wayna ka soo gaari waayeen inay imaadaan. Kule xiriir waa la sameynay, laakiin Jad oo kale 98% weliba familkayga u badanba meeshaas, Garaha kale marka laga tagabo.
Waay waay waa fahmay.
Marka waa wadan aan aad u degno, afar wadan waa.
Afar dal waa fahmay. Waxaan rabaa kow, laba, saddex waxa ka soo baxay shirkan ma maxaa ka mid ah? Ma markii ugu horeyso shir noocan la qabtaa mise marar horaa loo qabta?
Waa markii labaad. Markii koowaad waxaa lagu qabtay Xamar, markii labaadna waxaa lagu qaban doonaa, waxaa lagu qabtay Nairobi, marka saddexaadna waxaan ku qaban doonaa Addis Ababa hadduu Ilaahay idmo. Weliba kan Kinguusho waxyaabaha hadda waxaa la taaban karo hadda pointiga sidee, maadaama aan gobol buuxan nahay, gobolka ugu khayraadka badan oo Soomaaliya Shabeellaha Hoose uu yahay, gobolka ugu beeraha badan ay tahay, dhowr marna aan soo sheegay gobolka ugu macdanta badan aan haysano, populationkeeda intaas la egyahay, dhul intaas la eg aan haysano, sidee ku dhacday inaan afar xildhibaan ka qaadano Koonfur Galbeed? Sidee ku dhacday inaan hal wasiir ku yeelano Koonfur Galbeed? Wax ugu muhiimsan oo laga hadlay taasoo ahaa wax ugu muhiimsan oo laga hadlayo.
Maxaa dhibu ka jira Shabeellada Hoose?
Raalli ahow, aan kuu dhamay
Guddoomiyaha qara qof deegaanka ka soo jeeda waayo oo isku taltiin.
aan kuu dham aan kuu dhamayno, raalli ahow. Kuma qanacsanin guddoomiye. Dad baa meesha deegaan nala ah, waxaa dad badanaa meesha joogo ha qaataan, laakiin annaga waxaan ku qanacsanayn oo aan rabnaa waxay tahay dowladdan Koonfur Galbeed dhowr jeer dhowr jeerna waa sheegay, dastuurkeedana waa ku qoran tahay. Marka la dhisayay RRA waxa la yidhahdaa laga soo bilaabo laga dhis aasayo RRA inta qof oo ku jirto shaargaruud iyo markii laga saaro Dadka ugu waaweyn oo saraakiisha ugu waaweyn oo RRA wada, aniga aabihiyaa ka mid ahaa, Calinuur Calo Maxamed Saaye, adeerkii Ibraahim Sini Xasan Sir baa ka mid ahaa, adeerkii Qalilaa ka mid ahaa, Cali Ganayaa u dhintay. Dhiigeena ubaa u shubnay, nafteena u hurnay, dhaqaalaheena u hurnay. Koonfur Galbeed waxa la yidhaahdaa dhisanay. Koonfur Galbeed dadkan inay fahmaan, annagana idinkana fahantaan rabnaa. Koonfur Galbeed waxaa lagu dhis waxa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle. Sidaa wada ognahay, hadda waxay noqotay Mirifle. Guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya waa Mirifle, wasiirkii gaashaandhigga waa Mirifle, madaxweynihii Koonfur Galbeed waa Mirifle, wasiiradii ugu sareeya waa Mirifle. Dowladda yaa wax hadda wax baan wada dhisanay ma oran karnaa.
Federaalka ka hadlaysaa mise Koonfur Galbeed?
Guud ahaan baan ka wada hadlaynaa, inta ugu waaweyn aan ka hadlaynaa. Inaad ku yeelataan intaasoo xildhibaan ay Koonfur Miriflan Digilna uu ku yeesho afar ilaa shan xildhibaan, wax aan la qaban karo ma ahan iyo wax aan aqbali karna midna ma ahan. Waxaan rabnaa guud ahaan, Garro keliya uma hadlayo, guud ahaan waxaan rabnaa inaan u hadalno Digil iyo Mirifle inay Ilaahay waa samee inay sinaadaan, loo wada qaato kuraasta 50-50. Shirkeena wuxuu daarnaa 50-50. Xuquuqda Garrena, maadaama Garre usoo halgamay Koonfur Galbeed oo dhiig usoo daadiyey oo naftiisa ku waayey oo dhaqaalihiisa ku waayey oo deegaanadii aan haysanay saddexdii gobol waa jooga Abuukar Mardaada banaankaasuu fadhiyaa, ninka usoo dagaalama hadda meesha noola joogaaye, hubkii ugu badnaa aan keennay, wixii aan ka mudnaynay walaaleen reer Mirifle waa ka weynay. Ma dhahay Cabdicasiis, reer Mirifle waa ka weynay. Walaalkaa hadduu dadka dulminaya inaan ka qabtada laga rabaa. Cabdicasiis duuna dulmiya Mirifle inay naga qabtana ahayd. Guud ahaan weli waxaa naga jirto lexla jecla, waxay nooga jirtaa Koonfur Galbeed inaan kasii mid noqono, laakiin waxaa la gaari doonaa oo shirkana lagu calaamadeeyey, waxaa la gaari doonaa maalin gobolka Shabeellaha Hoose oo banaankiisa aado. Sidaa wada ogtahay, waxaan ku dhawaaqnay waxa la yidhahda Doy Shabeelle State inaan ka madax banaanaano, waa ku dhawaaqnay. Garoo dhanna wuu ka midaysan yahay, wax aan ka wada midaysanay ahayd. Hadda waxaan diyaarinay budget gaaraya ilaa ay $300 milyan inaan kula dagaalano argagixisada, inaan dhulkeena ku xureysano, inaan isku hubeyno gobolkaas, inaan usoo jeesano. Koonfur Galbeed waa jecelna inaan wax la qaybsanaa rabna, ilaa iyo inta ugu dambeysa inaan wada hadalnaa u baahanay. Digil iyo Mirifle ma kala maarmaan, inaan godol wada fadhiisanaa rabnaa. Kuraas baa naga maqan, matalaad baa naga maqan, dadkii wixii naga maqanaa inaan rabnaa. Dadkeena gobolka Shabeellaha Hoose 85% waa Garre, inta kalea Digil ah. 85% waa Garre. Waa sababta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose aan u haysto mar walba. Waa qodob inaan guddoomiyaha gobol Shabeellaha Hoose lagu qanciyo mar walba wax aan i qabto maaha. Dadkeena sabool, sabool waa dad wada sabool ah, dad waa poverty meesha ugu dambeysa, gaajo meesha ugu dambeysa. Gobolka Shabeellaha Hoose maanta ma oran karno hal isbitaal ama hooyadii iyo dhallaanka caawa haddii gabar urur leh dhalayso inay umulbax u dhimataa macquul ah. Hal gobol hal isbitaal kuma yaalo. Lama oran karo hal saldhig weyn oo hataa ay ka taliso ama gobolka Shabeellaha ama Koonfur Galbeed ay ka taliso oo meeshaan waxaa la isku yidhahdaa saldhigaas hebel la yidhahda ma jiro. Gobolka Shabeellaha hal MCH kuma yaalo. Gobolka Shabeellaha Hoose, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo marka lagu talagalay inay ku shaqeyso ma shaqeeyaan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa meel Cabdicasiis Lafta Gareen loogu adeego waayo. Marba qofka uu rabo uu magacaawdo, marba qofkii uu doono geystaa. Sababta loo geysanayo dadkana waxay tahay mashaariicdii gobolka Shabeellaha Hoose 99.9% Cabdicasiis akoonkiisay ku dhacdaa, 1%na waxaa lagu dhisaa Baydhabo. Micnaheedu waxay tahay 100% dhaqaalaha ka soo baxo gobolka Shabeellaha Hoose in Baydhabo iyo Cabdicasiis ay qaataan. Point isug. Dhaqaalaha labaad waxaa jira gobolka Shabeellaha Hoose, mar saddexaad aan ku celinaa, mar afraad aan ku celinaa, Cabdicasiis dhaqaalaha ugu badan gobolka Shabeellaha Hoose uu uga imaadaa. Reasonka ugu imaadana wax kale maahane, macdantii dadka Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay oo gobolka Shabeellaha Hoose taalle Cabdicasiisa loo dhoofiyaa, waxaana laga dhoofiyaa eelboorka lambar 50. Haddii ay tahay macdantii Californiada, ciiddii Californiada, haddii ay tahay mercurydi Californiada keliya, markaa usoo laabta saddex qayb ay u kala baxda ciiddaas. Ciid waxaa jirta kiiladeeda Soomaaliya lagu kala gato Xamar 2 milyan oo dollar ilaa $3 milyan. Turkiga markii la geeyo $20 milyan ay tahay. Qatar markii ay joogtona $50 milyan ay tahay.
Waa lagu taajiri lahaa Cabaas, haddaa waxaa sheegaysa ay jiraan.
Ciidaas oo California. Reasonkaas hadda dadka macdanta baarana waxay inay baaraanaan rajaynayna, annagoo caddeynaan haynaa, waana baarnaa.
Aan usoo noqon.
Cidda ka shaqaysaanaan kuu sheegayna, hal iyo laba iyo saddex ma aha, cidda ka shaqaysaana naqaana. Marka waxaan leenahay, raalli ah, waxaan leenahay dhaqaalaha gobolka laga qaadayo oo canshuurahaas iyo lamidta oo laga aruurinayo, at least in lagu celiyo gobolka ahayd, laguma celiyo. Dhaqaalaha badan oo macdanta ka soo baxayo, at least 10% hataa in gobolka lagu celiyo, laguma celiyo.
Dadka waxay u baahan yihiin reer Shabeellaha Hoose leader bay u baahan yihiin, leadership saxay u baahan yihiin oo samata bixin karo, dadkaasna badbaadin karo, argagixisana ka xoreyn karo dadkaas oo povertyga
Haddaaba sheegaysa doorkaas ma qaadatid adi ma naqatid?
Ma qaadan karo. Waxaan u qaadan karin waxay tahay lama gaarin dalkeena, weli ma gaarin qof iyo cod. Maalinta qof iyo cod la gaaro inaan Cabdicasiis iyo wixii la midka ah inaan ka awood badanayno, ka cod badanayno, annagana waa ognahay, Soomaalina waa ogtahay.
Waaya.
Laakiin hadda waxaa la soo saaray
Eedeynta madaxweynaha maamul goboleedka u jeedinaysid caddeynay u baahan tahay. Haddii sidaa adi aad sheegtayba gobolka Shabeellada Hoose qof Garra ah ayaa guddoomiye gobolka ka ah, soo kama ah?
Su-aal baa i weydiisay aniga. Su-aasha ay weydiisay waxay tahay shirka muxuu ku saabsanaa, arrimaha gobolka sababta loo hadlaan ka hadlaa. Haddaa lacag baa kuu sheegay, ilaa 300 oo milyan oo dollar aan kuu sheegay. Annaga waxaan qorshaysanay inaan ka xoreyno Cabdicasiis iyo wixii la midka ah ama argagixiso ama Cabdicasiis iyo wixii la midka ah gobolkaas haysta. Anna hadda argagixisada waxaa nooga daranba, argagixisada awal baa la nooleen, wax problema kuma aanan qabin. Annaga Yuusuf dhinac Siyaad dhinac caddaa iska bixinay oo dadka biyaha ka iibinaya. Waxaabaa nooga daranba nin masqixiya noo haysto. Annaga Cabdicasiis xoog naguma haysan karee ee nin ilmo adeertana nagu diray, madax noo geliyey. Shirkan ajendihiisa ugu weyna waxay tahay gobolkaas sida loo xoreyn lahaa, dadkaas na daawanayo oo na sugayana sidaan ugu celin lahayn, ugu yaraan isbitaallo ugu samayn lahayn, iskuullo ugu samayn lahayn, jaamacado u samayn lahayn, gobolkaas aan u samata bixin lahayn, aan gobolkaas aan loogu guurin.
Waxa ka khaldan Shabeellada Hoose aan rabaa inaan fahmo, Cabaas.
Waxaa ka qaldan
Guddoomiye ba gobolaa joogo, waa la isku bedelay sida aad sheegtay, qof deegaanka lasoo magacaabay. Shabeellada Hoose waxa ka maqan kow labo maxaa ka mid ah waxa aad tirinaysid oo canshuurta la qaadaa oo mala abaalka iyo eedeynta marka laga imaado?
Bos, asalaamu calaykum. Aniga waxaan rabnaa warigi, waxaan rabnaa xaqiiqda inaan ka hadalno. Dadkan u hadlaya waa dadkayga, xaqiiqda inaan taabanaa rabnaa. Shabeellaha Hoose wax badan ka qaldan. Shabeellaha Hoose wax ugu weyn ka qaldan waxay tahay leadership ma jiro, hogaamiye ma jiro. Marba qof baa naloo soo magacaabaa, kii shalay tegayaa berrina soo noqonaya. Waxaa la bedelaa hebel.
Laakiin beesha kale ayaga go'aan gaari karto, dad baa ahaa.
Raalli ahow, raalli ahow, su'aal baa i weydiisay, su'aal baa i weydiisay.
Waa iska bedeli.
Aada raalli ahow, su'aal baa i weydiisay. Waxaan rabaa su-aasha inaan si fiican u xaqiijino. Cabdicasiis Lafta Gareen maskaxda Garuu ku ciyaaray, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Qofkana waxaa ugu daran markii lagala dagaalamo maskaxda. Annagu maskaxdu nagala dagaalamo. Wuxuu noo keenay niman siyaasiyiin ah oo hal nin u taliyo, nin la yidhahdo Xasan Xuseen Xaaji u taliyo, wasiirkii hore cadaaladda. Waxaa isku xiran Xasan Xuseen, waxaa isku xiran nin la yidhahdo Najax, waxaa isku xiran Maxaa Ibraahim Bare iyo Ugaas Nuurow aa isku xiran. Masiir beeleed dhan, dad dhan beel ah, afartaas qofood ayuu u adeegsadaa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Laakiin waa soo ma aha senataro iyo mas'uuliyiin soo ma aha.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli raalli ahow, Raalli ahow.
Iyo ugaaskii.
Waa u adeegaan Cabdicasiis Lafta Gareen ay kabaqaad u yihiin. Afartaasna waxay aaminsan yihiin, Ilaahayna ma aaminsana Cabdicasiis inuu Ilaahay u yahay oo asaga la xil siin kara, asaga wax walba siin kara ay aaminsan yihiin.
Ambassador, taas zaaid waay.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Xadka bini aadamnimada meesha ugu dambaysa ayay ka baxeen.
Waxaan rabaa Wareysi inuu qabsaan rabnaa.
Raalli ahow, raalli ahow, Raalli ahow, boss.
Waxaan ku weydiinaa. Waxaan ku weydiinaa sida beelaha kale
Boss, raalli ahow. Su-aasha aad dhamaysto adoo raalli.
Su-aasha kugu celiyey, sida beelaha kale ay matalaad ugu leeyihiin.
Annagu matalaad ma haysano.
Xildhibaano ku leedihiin, wasiire ku leedihiin.
Annagu matalaad ma haysano.
Bal gudoomiyihii gobolkii aad yaa ku eedeynaysaan?
Annagu matalaad Okay, su-aashaadaan ku weydiinaya.
Ma adiga?
Okay, su-aashaadaan ku raacaya. So senator ma lihi, soo xildhibaane ma lihi. Nink aniga senator waxaa ii ah nin la yihahdo Xasan Xuseen, isku kursi aan nahay. Weligiis gobolka Shabeellaha Hoose ma tegin. Dadkaas waxay ku nool yihiin ma yaqaano, xaalad dalka uu marayo dadka ma yaqaano, weligiis Xamar ma dhaafin. Gabar kale waxaa imatasha la yihahdo ina Mardaadi, Abukar Mardaadi dhalay, Jawaahir. Weligeeda baarlamaanka iska daa gobolka Shabeellaha Hoose, dadka iska daaya, baarlamaanka iyada nagu madasho waa seasonka labaad ay maraysa, 10 sano waaye. Baarlamaanka inta ay kasoo qayb gasho waa ama saddex ama afar qof kale jeebka ugu jirta. Waxaa imadala nin la yihahdo Dhure, waxaa jeebka ugu jira Lafta Garan iyo Mirifle jeebka ugu jira. Waxaa kale imatala nin la yihahdo Jibriil Axmed Madow jeebka ugu jira. Wax annaga waxaan ka dhimana waxay tahay waa siyaasiyiintii aan ka baaba'an oo dad u jiraan. Dadkii reer gobolka Shabeellaha Hoose waxay qaxooti ku yihiin Garowe iyo Boosaaso. Haddan ka imaaday soo maray qaxooti iyo barakacyaala meesha ku yihiin. Inta kaloo soo hartana wedow ay degan yihiin. Waa dadkii gobolada gobolka Shabeellaha Hoose, gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa ahaa, dadkii beeraha haystay, dadkii webiga haystay, dadkii badda haystay, dadkii macdantaas haystay, kulligooda waa bafarti, waana qaxooti IDP kaararka qaataan.
Marka yaa sabab
Waxaa sabab u ah maamulka fadhiidka ee Lafta Gareen iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheegan annagana matala. Annaga waxaan rabnaa marka waxay tahay pointiga aan u socona waxay tahay laba midkood. Waa pointiga labo, cid loo daba fariisan doono siyaasad dambe ama na matali doonto ma jirto. Siyaasiyiin sax oo na matala oo dadkaas iyo dalkaas samata bixiyo matali kara oo dadkooda dadka wax ku celin karo, ka warhayn karo, in Cabdicasiis Lafta Gareen aan kala fariisano oo na siiyo.
Wixii xaquuq aan ku lahayn madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay Koonfur Galbeed, annaga baryo kuma taagnan. Waxaan kaloo ku leenahay inaan u tartanno madaxweynihii federal state-kana u tartanno, haddaan nahay Garre, haddaan nahay iyo haddaan nahay Digilba haddaan Waa idinkaa noo diidan, Lafta Gareenaa noo diidan, waxaa noo diidan waxaa la yidhahda Miriflaa noo diidan.
Yaa idin diidan?
Xaqiiqadaan ka hadlaynaa, mogtahay? Waxaa afka naga haya mar walba oo aan xaqiiqada noo sheeg aan sheegi rabno, idaacadihiina iyo TVdiina na hortaagan. Waxa ugu weyn aan hortaagan waa idinka. Marka aan rabno inaan dadkeena iyo dalkeena u hadalno, fadlan waxaa idinka codsanayna inaan afkana qabanna. Waxaan rabnaa dad sabaalaysan oo tabaalaysan oo nafta haysa aan u doodaynaa ilaa iyo meesha ugu dambeysa aan gaarsiini karnana codkeena inaan gaarsiina rabnaa. Fadlan nagu taageera. Annaga waxaan rabnaa hal qodob, laba qodob. Qodob baa kuu sheegay. Qodobka labaad waxay tahay, Cabdicasiis haddaan ka weyno madaxweyne ku-xigeenkii hadda intaan uu joogo, hadduu soo noqdo waaba alxamdulillah, waa kala shaqayn doonata inuu soo noqdo. Hataa haddaan doono cid kale aan keenno, annaga waxaan u tartami doonaa madaxweynihii stateka. Haddaan wayno wanaa madaxweyne ku-xigeen helnaa bishardi waayo, cid loo daba fadhiisanaya ma jirto. Waa qodob. Waa la waayey masiirkii, wixii waa la waayey. Waxay ku tarsanayaan reer Mirifle saddex gobol madaxiinay u baxday. Madaxweyne Shariif Sakiin ayaa bixiyey lix gobol ee Koonfur Galbeed ahayd. Waxaa ay ku tashanayaan, ay ku seexanayaan gobolka Shabeellaha Hoose inuu gacantooda ka baxay. Waxaan ku dhawaaqi doonaa lacagta aan soo sheegay, 300 milyan oo la isku qoray, ugu yaraan hadda 150 milyan la hayo, waa isku hubeyn doonaa. Waxaana ku dhawaaqi doonaa Dooy Shabeelle State anaana musharax madaxweyne ka ah. Cid walboo Garra, cid walboo Digil ahna way u furanta inay madaxweyne ka noqoto. Gobolkaasaana goosan doonaa. Dadkaygana nooc walba aan ula hadli karo ayaan ula hadlaa si looga madax banaanaado nimankan la yidhaahdo Mirifle. Mar walbana waxay yidhahdaan Digil iyo Mirifle walaalo waa, Digilaa horeeyo, majaabilo waa dhamaatay. Wax majaabilo isku mujaabilayo waa soo dhamaatay. Digil waa soo jeestay. Inaan wax wada qaybsano, statekaas dhisano, saddexdaas gobol gacanteena ka bixin, ku dagaalano, aan dadkeena dalkeena samata bixino. Raalliyaan ku nahay xuquuqdeeda maqan, xuquuqdeeda miiska ii saar. Intaasaa wada waa diida soo maa gobolkaasaan la goosanaa. Shalayba anaa adag ku xoreeyey haddaa Mirifle tahay. Anaa aasaasay, saraakiisha ugu badnaa anaa, dhaqaale u badnaa anaa geliyey. Maantana waan awoodaa in adiga kula dagaalamo haddaan shalay Hawiye iyo aan la dagaalamo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, sida hadda aad sheegaysid, dalka doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho qof iyo cod ayay ku dhawaaqeen oo laga shaqeynayo gobolka Banaadir. Maxaa idinkaga qorshaysan haddaad tihiin?
Annagu haddaan beesha Garanahay, Garra ahaan u hadlaya, haddaan nahay reer Shabeellaha Hoose, warkayga waa cadyahay. Wax loo gagabanayo iyo wax oo la qaranayo xilligeeda lama gaarina aamus la dhahayo maaha. Annagu hal ninaa wadanaa, xisbiga Himilo Qaranaa wadanaa iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Allah barakeeyo.
Cabaas adoo
Sababta aniga Cabaas keliya maaha, anagoo gobolka Shabeellaha Hoose, anagoo Garra, anagoo midaysan, anagoo leaderka Garaan ka mid ah, da'deeda ha fiirin, leaderkan ka mid ah.
Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif doorasho qof iyo cod ma aadin uu dhahay.
Wax baan kuu sheegaya, ama cod qof iyo cod hala aado ama teendhada ha lagu laabto, gar i gardarro anaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wadanaa. Reasonka aan ku wadana hadda kuu sheegaya. Wax yaraa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, dadkaygana aan ku qanciyo, inaan madaxweyne Shariif aan qaadano, inaan ku qanciyaa rabaa. Madaxweyne Shariif dalkan meeshii uu ka keenay waa naqaanaa, iyadoo Etoobiyaan kusoo duulay oo wadanka Etoobiyaan haysto, isagoo macalin ah. Waxaan kuu sheegaya adiga iyo dadka kale baan u sheegaya, sababtuu halgankii maxaakiimta u baxay wax kale ma ahayna. Arday dhigta iskuulka dugsiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weliba dadkan oo cadcadka ah, ama inuu jareer ahaa umalaynaa, xumaana iga maaha, laakiin dadka oo kii uu yahay aa la afduubtay.
Adi qof Soomaaliya la afduub?
Qof Soomaaliya baa la afduubtay.
Muwaadin Soomaaliya la afduub.
Sheekh Shariif meeshuu qoriga ka qaatay meeshaas ahayd. Dalkan 6dii bilood oo maxaakiimta ay ka talinaysana waxay u dhigantay 60,000 oo sano ay u dhigantay. Nabadii la helay, gaarigii aan ka qaadano Xamar ilaa markaan ku tegaynay, markaan ka imaanin ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso, wadan amnigiisi sugan yuu ahaa 6daas bilood. Waa qodob. Qodobka labaad, mar allaala markuu maxaakiintii lala dagaalamay ay burburtay, rag baaba ka hoos jiray maxaakiinta nafarkeeda burburiyey. Haddana madaxweynaha wuxuu ahaa madaxweynihii haddana federaalka Cabdillahi Yusuf kala wareegay oo 3dii sano uu joogay meesha uu ka dagaalamay isagoo qorigiisa wata, waa isla ognahay. Maalinta uu xilka wareejinayana Soomaalina waa ogta, annagana waa ognahay. Midda labaad, madaxweyne Sheekh Shariif nin daljooga waa, banaan joog ma aha, qurba joog ma aha, baasboorka Soomaaliga uu wataa. Madaxweyne Sheekh Shariif tug ma aha, dhul ma gadan, dhulka hantidii dowladda ma gadan.
Inta uu joogo hore uma gadan, haddana lagama fila inuu gato. Nin hadda wax ku wada ballantaana ballanta kaaga baxaya maaha. Iyadoo wadankaas uu haysan karo afgembi, Fiiri, iyadoo asagoo wadankaas haysto uu afgembini karo, asagoo wadankaas haysto uu afgembini karo, ayuu si sharaf leh intuu wadanka gaarsiiyey, Soomaali u gaday, caalamka kale adduunka galay, federaalka dhig, dimuqraadiyad buu u wareejiyey.
Laakiin hadda madaxweynaha iyo xisbiga mala taageersan tahay
Annaga marka waxaan haysanaa Nin dal u soo shaqeeyey.
Waa fahmay madaxweynaha dalka uu soo shaqeeyey, laakiin Doorasho qof iyo cod inuu sanduuq ku oo calfado oo uu ku kalsoonaado, maxaa u diida?
Madaxweynaha cid u diiday ma jirto. Madaxweynaha iyo inta kale oo siyaasadda Soomaaliyeed aan u wada hadlay, siyaasiyiinta oo dhanba, annagoo dhan waxaan diyaar u nahay qof codka cid diidan ma jirto, diyaara loo yahay wadanka inuu dhaqaaqana diyaar waay.
Hadda
Laakiin waxaa isku haysanaa waxay tahay doorashada la qabanayo, habkii loo qabanayo iyo wadadii loo mari lahaa keliya aan isla fahno, miiska aan wada fadhiisano. Waa wixii shalay aan laga diiday madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, intiyaa la wadaa bis keliya. Annaga waxaan rabnaa dalka in la jiheeyo, uu samata bixiyo. Inta Soomaali iyo inta maxaa la dhahi jiray siyaasiyiinta ah, qof ka jecel madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma jirto. Dalka inuu qof iyo cod aado cid ka jecel ma jirto.
Waa tahay, Waa tahay, aad mahadsan.
Laakiin wadadii bisaa la la'yahay.
Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynayna wareysigii gaarka ah oo aan la yeelanayna Ambasador Cabaas Cali Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Shabeellada Hoose, oo aan kula kulannay ma istuudiyaha Nairobi aan ku leenahay ee Somali Cable TV. Wareysigan wareysi intaan kula kulmayna, siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.